Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waxaan bilaabi doonaa wacyigelin ku saabsan dadka Soomaalida ee dalkan Ireland ku dhaqan. Wacyigelintaasoo nuga dan leenahay dadku inay runtii ogaadaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Marka aad tahay qof waddankan soo galay oo kusoo galay asylum ama aad tahay magangelyadoon, waxaad leedahay xuquuq, waxaana adigana ku saaran waajibaad. Xuquuqdaad leedahay waxaa ka mid ah in caafimaad lagu siiyo, waxbarasho lagu siiyo, shaqo lagu siiyo markaad muddadeeda gaadho, hoy lagu siiyo. Waxaas oo dhan waxaa imanaya markaa inaad adiguna markaa noqoto qof markaa u hoggaansan hawsha lagu diray, oo ay kow ka tahay inaad ballamahaaga lagu soo diray ee interviewga iyo howlaha kale aad leedahay aad ilaashato, oo aad mar walba ka warhayso meesha aad degan tahay, wixii waraaqa aad hubsato inay kusoo dhaceen iyo in kale. Arrinta kale ee muhiimka waxay tahay inaad mar walba dowladda u sheegto meesha aad joogto si lagaga warhayo. Haddii aad meeshii aad ka guurtay, waa inaad mar walba ogeysiisaa looyarkaaga iyo dowladdaba meeshii aad joogto, si ay waraaqaha kugu imanaya u noqdaan kuwo markaasi kusoo gaari kara. Haddii lagu waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markaa in waraaqihii dad kasoo jawaabi weydo, ay dhici karta markaasi in lagu waayo oo loo arko markaa in waddanka aad ka baxdo. Waxyaalaha kale ee markaasi aad xaqa lagu leeyahay waxaa ka mid ah inaad looyarkaaga mar walba isna ogeysiiso. Waxaa kale oo muhiima inaad waraaqahaaga aad xafidato oo aad ilaashato. Waxaa sidoo kale muhiima inaad mar walba aad ka warhayso xilliga uu kaa dhacayo kaarhku aad haysatay, blue cardka la yidhaahdo, kaas oo runtii keeni kara markaasi hadduu muddo dhaaf noqdo inaad ama shaqadii ku waayi karto, amaba sidoo kale loo arki kara inaad waddanka joogin. Waxaa kaloo muhiima wixii file aad haysato dacwadaada inaad meel dhigato ood xafidato oo waraaqahaaga isku habaysato, si aan runtii aanay u dhicin inaad waraaqihii qaar aad weydo. Haddii ay waraaqihii kaa maqan yihiin oo aanad ilaa imika waraaqihii laga hayay aanad dalbanin, sida questionnaire oo kale, waxaa iyana muhiima inaad dalbato oo aad xafiis ka timaado si lagugu dalbo, si dacwadaadii aad u haysan karto, aad u akhrisan karto oo aad uga warhayn karto wixii aad sheegtay iyo waxa lagu weydiin doonaba. Waxyaalaha kale ee dembiga iman kara waxaa ka mid ah haddii aad waddanka ka baxdo inay dembi tahay. Taasina qofku inuu ogaada ayaa aad iyo aad u muhiima, oo hadhow layma sheegin inaad odhan, laakiin dalka lagama bixi karo qofka hadduu isdhiibo. Waa inuu waddanka joogaa, waddankana uu runtii siduu inta uu joogana uu dembiga iska ilaaliyaa. Waxaa muhiima qofku inuu muddadiisa ilaashado inta 6da bilood ee uu joogo waddanka. Marka ay gaadhana uu dalbado markaasi waraaqdii, isagoo xafiiska iman doona oo laga caawin doono sidii uu u dalban lahaa, taasoo iyadana siinaysa markaasi inuu suuqa ama marketka kale. Arrinta kale ee muhiimka ee aan doonayna inaan ka hadalna waxa ay tahay, marka ay noqoto Soomaalidu waxyaalo badan bay sahashataa oo ay runtii u aragtaa inaanay wax macnaa lahayn. Dowladnimada waddankuna waxay ku dhisan tahay waxa la yidhahdo sharci. Sharcigaasna runtii adigu ku ilaalinaya, adigu ku dhowraya. Haddii laakiin aad ka gudubtana, adigu lid kugu noqonaya. Waxyaalaha ugu xun ee dhici kara ee aanu aragnay waxaa ka mid ah in dadku ay sahashanayaan samaynta waxyaalaha dowladdu ay leedahay. Waxyaalaha dowladdu leedahay waxaa ka mid ah baasaboorka, waxaa ka mid ah waraaqaha dhalashada, waraaqaha meherka ka mid ah, waxaasi oo runtii aan qiimo agteena ka lahayn ee u baahnaa inaan iska samaysano. Taasina markaa haddii lagu arkay inaad keensato waraaqa dhalasho oo beena oo been abuura, haddii aad keento waraaq mehero oo been abuura, haddaad keento waxyaalaha caynkaas oo kale ah, waxay hadhow ku keeni karaan inay kayskaaga ay xumeyn karaan, dacwadaadana runtii ay dili karaan. Marka waxyaalaha degdega ah inay dadku iska ilaaliyaan oo wax walba inay waqti ay siiyaan oo aanay culays saarin. Waxay waddada ay marayaan ay noqoto mar walba waddo sharci ah oo aanay noqonin waddo yar oo ka gaadhsiisa oo halkan soo qabo. Dadkuna inay mar walba waxa ay samaynayaan ay noqdaan waxay cid kala tashadeen aqoon u leh, oo ay lawyer hadday noqoto amaba hadday noqoto cid kale oo consultant siin karta. Waayo in haddii ay dhacdo markaa hebel baa sameeyey adna samee, in qofkaasi markaa cidla ku dhici karo. Waxaan dadka ka codsanaynaa, mar labaad ku celinaynaa, waddankan iyo dalkanba xaq baad ku leedihiin. Xaqiina iyo sharcigiina ha ku baabiinina wax yaroo macno lahayn oo mustaqbalka dhibaato adigana ku keeni karaa, cid kalena u keeni karaa. Waxyaalaha kale ee doonayna waxaa ka mid dadka soo gala waddankan ee ka yimaada wadamada Yurub ama meelaha kale ka yimaada, iyaguna waa inay ogaadaan inay waddankan soo degi karaan, xaq leeyihiin, xaquuqdoodaasina aanay cidna ka qaadi karin. Qof Soomaaliya halkan joogaana runtii aanu been u sheegin oo aanu ku samaynin in qofkaasi uu ku u geysto runtii inuu yidhaahdo anaa wax kuu samaynaya, wax kuu saaraya. Qofka halkan hadduu yimaado, sharci buu u leeyahay inuu dalbado PPS numberka. Waxa kaliya ka xiga waxay tahay markaasi inuu adressna haysto, waraaq shaqana haysto, xafiiskana uu ka caawin karo markaasi sidii markaasi loogu dalbi lahaa. Laakiin maaha qofku inuu isna uu dembi iskeliyo oo wax aan macno lahayn uu runtii ku dembi ku galo, oo ay ka mid tahay inuu been abuur sameeyo, taasoo runtii iyana ka daba iman doonto mustaqbalka dhow. Marka qofku waxaan leenahay Soomaaligu, war sharci baad haysataa, European baad tahay, xaquuq baad leedahay, xaq baad leedahay. Waddada aad maraysaa inay noqoto waddo saxa oo aan laalaabad lahayn. Arrimahaasna waxaan u dan leenahay waxa weeyaan un runtii inaynu dad yar nahay, haddana aanu nahay dadka magaranaysahay marka ugu badan tahay waxa ay leeyihiin markiiba baabiin kara. Waxaana keeni kara markaa farsamo xumo, waxaa keeni kara degdeg, waxaa keeni kara isagoo qofku doonaya inuu mar qura wax ku dhameeyo, waxaa keeni kara been dadka loo sheego oo ah qofku waddanka ka maqan looma samayn karo PPS number.
Waxaa loo samayn karaa qof waddanka jooga oo waddadii saxa maray un. Qofku waddada saxa inuu maro, inuu qofku talada badsado, inaanu qofku noqonin qof uun hiinraac oo hebel baa waxaa sameeya anna waxaa samee. Waxyaalahaas waxay keenayaan markaasi in lagu jabo oo dadkuna sumcad xumo oo waddanka ka raacdo. Waddankana runtii maadaama lagu yaryahay iminkana la soo gelayo, waxaa muhiima waddada la maraya inay noqoto waddo saxa, waddo sharciya. Qof kastaaba inuu sharciga ilaaliyo, qof kastaaba qofka kale walaalkii inuu hadiimada ka ilaaliyo. Waayo qofka hadduu maanta qof khaldamo, inagoo dhan baa wada khaldamayna, inagoo dhan baa cidda wada saaraysa. Marka Soomaali baa leeyahay, waxaa loo haystaa runtii inuu qof kastaaba keligii socon karo, uu keligii guuleysan karo. Ma guuleysan karno inagoo wada guuleysanay. Marka waxaan ku talinayaa hadday noqoto dadka soogalootiga iminka imanayaan inay sharciga ilaaliyaan, kuwa soo guurayaan inay sharciga ilaaliyaan, kuwa hore u joogan inay sharciga ilaaliyaan. Wax yaroon macno lahayn oo hunguriga ay laga yaabo dad badan inuu nafta kaga saaro oo ay ku baaba'aan, waddankan lagu baabi'in karo. Marka waxyaalaha dowladeed marka ay noqoto waa in aad iyo aad looga foog jignaadaa oo aan lagu dheeraanin oo aan lagu degdegin. Haddii aad u baahan tahay waraaq sharciya oo dhalasho ah, waa in la xidhiidhaa safaaradaha oo aad la xidhiidhaa wixii magaranaysaa iyo dowladdu ay leedahay, aad dowladda u daysaa oo dowladda uga dambaysaa oo aanad qardajeex samaynin oo wax aan feejir iyo wax been aad iska ilaaliso. Haddii aad u baahan tahay inaad waddankaa soo degto, PPS dalbanaysana, inaad waddada saxa marto oo aad shaqo raadsato oo aad systemkii gasho, waa lagu ogolaya inaad shaqo haysato. Dadka ayaan la cabsi gelin. Degenaansho Ingiriiska ayaa laga sameeyaa, halkan degenaansho lagama sameeyo. Waayo Yurub baa tahay, waad soo geli kartaa, isla maalinta timaado waad shaqayn kartaa, wax dhiba oo ay kugu haysaa taasina ma jirto. Dadka ehelkaa iyo qof kastaba qofka garanaysa u sheeg inaan runtii wax dhibi aanay ka jirin. Qofku markuu yimaado inuu shaqo bilaabi karo, hadhowna uu PPS ka dalban karo. Waxaa meesha yaalaan waa inuu wax dalbado una, maaha inuu degenaansho dalbado. Degenaanshaha uguma baahna qofka halkan, waayo sabab uga baahan yahay ma jirto. Marka ereyga isticmaalkiisa khalada, Ingiriiska iyo waddamada Yurub ka baxay baa degenaansho looga baahan yahay. Qof kastoo waxaad qof kale walaalkaa gaadhsiisaa in haddaad aragto inuu qofkaasi khalad ku socdo ama waddo khaldan ku socdo, inaad gacanta ka qabato. Waxaynu groupka ugu jirnaa u sameynana waxay tahay dadku inay runtii ilaaliyaan sumcadeena, karaamadeenna, wadajirkeenna iyo wanaageenna. Intaas haddii naga baaba'do, runtii wax kasta naga baaba'ay. Marka waddan yar baa la joogaa, waddanku ma sahlana, waa waddan adag, waana waddan runtii dadkooda iyo dadkoodaba ilaashanaya nidaamkooda. Marka ayr ayr wax loo dhaafi karaa ma jiraan. Marka wax badan oo macno lahayn baynu ku baabaanaa. Marka waxaan jecelahay runtii xafiis ahaan aan kula talinaa inaad mar walba waddada sharciga ilaashataan.